Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada walaalayaal muuqaalka kan meel kastoo aad ku sugan tihiinba. Dabcan waad u jeedaan in aan ka baxsanahay meesha aan idinkaga soo duubi jiray muuqaalada, oo maanta gaari dhexdiis baan ku jiraa oo aan idinkala soo hadlaya reer Badbaadow. Waxaa isdhihi kartaan gaariga kan maxaa dhex galay? Waxaa dhex galay waxa weeye qadiyad muhiima walaalo badan ay soo weydiiyeen. Maadaama weydiiskaas uu yacni igu batay, waxaan rabaa muuqaalkan inaan ka sameeyo oo asxaabta qaar codsigooda aan ka jawaabo. Dadkii baryaha kan magaalooyinkay galeen casri bay noqdeen, qof walba gaari buu eryaya. Iyadoo sidaa tahay haddana adduunyadu sidaas Ilaahay u barakeeyey, qof walbana Ilaahay wanaag u siiyey, Ilaahayna u furay ummad badan, Rabbigood ha u barakeeya, ayaa waxay isweydiinayaan xaaladahan qaar iyo cibaadada sida laysku waafajin lahaa. Oo tusaale, adoo gaarigaada eryaya ama gaarigaada saaran ama gaarigaada wata ayaa waxaa laga yaabaa inay salaadii kugu soo gasho. Gaarigana waxaa la kulmi karaa waxyaalo badan, bimacnaa in jaam aad geshid waqtigii salaada uu ku jiro, uu joogo. Marka see u tukanaya gaariga, sida loogu tukadaan muuqaalka kan gaarigaan idinkugu soo duubaya biidni illaahi. Gaarigo keliya maaha, qofka ka caajisa istaaggii salaada ama ka caajisa qiblada inuu qaabilo ayaynu ka warramaynaa, sida qof xanuunsanoo sariir saaran, sida qofka kursiga caadiga ku tukanaya, sida qofka sidaanoo kale kursiga gaariga ama gaari dhexdiis ku tukanaya, wixii la midka dhammaantood. Marka kuwaasoo dhan ayaa muuqaalka kan uga warramaynaa biidni illaah. Marka ugu horreysa, qof iyo mu'minka intaad nooshahay salaaddu waxay ku dhacdaa keliya qofku inuu dhinto oo uga dhacdaa, in la miyar daboolay iyo isagoo hurda ama waashayba caqligii uu ka tegey, iyo intuu hurdo qofka dee salaadba Ilaahay kuma lahanba. Wixii intaa ka soo haray salaadii kaa dhici mayso, ama xanuunsanow ama xanuunsanaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofkii istaag awoodow istaag ku tuko, qofkii fadhi awoodow fadhi ku tuko, qofkii fadhi aan awoodinow dhinac dhinac, qof walba sidii Ilaahay uu suurtageliyey. Leanna Ilaahay wuxuu leeyahay fattaquu llaha ma statactum laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscahaa. Marka qaacidada islaamku waa sidaas, tabartaada iyo awooddaada Ilaahay ku caabud hadba intay kula gaarsiisan tahay. Dadka waxay iskugu jiraan qof istaaggii aan awoodin laakiin rukuuci kara ama sujuudi kara. Waxay kaloo iskugu jiraan qof istaaggii awooda laakiin rukuucdii iyo sujuuddii aan awoodin. Tusaale oo kale, qofka hadduu awoodin inuu istaago, fadhigiisuu ku tukanaya, kursi ha ku fadhiyo, gaari sidaanoo kalea, diyaarad iyo wixii la midka. Markuu fadhiga ku tukanayo Allahu akbar uu yidhaahdo, rukuucda aan ka soo qaadna. Marka markuu rukuucayo kursi inuu ku tukanayo ama gaari ama kursiga diyaaradda uu fadhiyo, uu qiraada akhriyo, fadhigiibuu fadhiyaa soo maaha, Allahu akbar buu leeyahay. Yacni rukuucda aayar ayuu soo ishaarayaa, yacni wax yar buu madaxa soo qalloocinaya. Sujuudda markay timaado, sujuudda xoogaa buu sii qalloocinaya, yacni wuxuu ka sii saa'ideynayaa intii rukuucda, saasuu ku tukanaya. Asalka salaada waajibkaa istaagga lagu tukadaa waajiba. Istaagga qofkii kari waaya dhowr nooc buu noqon karaa qofkaas istaagga ku kari waayo. Tusaale oo kale, awood ahaanba uma awoodaba, caafimaadka yacni si ka ah Ilaahay caafimaadda siiyo waa laga yaabo, waad garanaysaa, laakiin isagoo caafimaad qabaa laga yaaba istaaggii inuu awoodo. Gaariga hadday timaado, hadday suurtagal u tahay inuu gaariga meel ku leexsado o istaagsado, de markaas waa waajib, ma khuseeya arrintaas. Laakiin waxaa laga yaabaa qofka in istaaggii inuu awoodo, haddii gaarigan uu ka dego in asxaabtiisu ka tegaysaa ama tuugaa soo weerari kartaa ama dhulkoo dhanba biyaa qaaday, yacni daadad roob baa dhinac kasta ka da'aya, bannaanka laguma tukan karo. Istaaggiina wuu awoodaa, gaarigiisuu markaan ku tukanaya, sida aynu tilmaano unu ishaaray. Yacni gaarigii inuu meel dhigto oo uu tukado oo istaaggii ku tukado sida la yaqaanay ma awoodo. Ama haddii uu arrintaas sameeyo waa la yacni la dhacaya gaariga, waa lagala cararaya, ama asxaabtuu la socdaa ka tegaysa, adiga khatar naftiisa ama maalkiisa soo wajahaysa ama dhibaato kale. Sidiisaa gaarigii ku dhex tukanaya. Ama waaba meel jaamo, gaarigiina ma awoodo inuu ka dego, ilaa mar kastaa gaariga la fasaxi karaa ay socon karaan dadka kale, yacni khataata gelinaysa soo maa. Sidiisaasuu ruuxu ku tukanaya. Marka culummadu waxay isku qabteen labo ra'yina ah: hadhow salaadan ma soo celinayaa haddii qofka ciladaas oo naadirka ah Qofkii salaada istaagga waajibka awooda, laakiin ciladan ay qabsatay oo gaariga inuu ka dhex baxo khatar ama ay dhibaysaba, khatar ku keeni karto. In badanoo ka mid a culamadu waxay qabaan hadhow salaadu soo celin, laakiin haddana wuxuu u tukanayaa waqtiga ixtiraam ixtiraamayo, laakiin dembi kuma laha. Qaar waxay leeyihiin ma soo celinayo. Shaaficiyadu waxay qabaan inuu soo celinayo, haddana u tukanayo waqtiga ixtiraam ixtiraamayo. Qaarna waxay leeyihiin maya, waqtigan tabartiisu sidaasay ahay, salaaddii ku tukaday, ilaahayna waxba kuma laha. Leanna nabiga calayhi salaatu wasalaam iyagoo meel ciriiriya maraya asaga iyo saxaabadiisa oo gaadiidkiisuna uu saaran yahay sala allahu calayhi wasalam, roobkana dhinaca samadan roob ka daayo, carrada dhan ay dhiiqa tahay, ayaa salaadii waqtigeeda imaaday, waa la aadimay, waa la aqimay, sidii buu salaadii ku tujiyey dadka rasuulka ilaah oo gaadiidkiisa saaran. Xadiiskaasay daliilsanayaan. Calaa kulli xaal, haddaa rabta hadhow soo qalle, laakiin hadda wax samee, yacni sidaadan ku tuko ama hadhow soo qalle, laakiin haddaa madhabka kale ku qanacsantaada soo celinay, sidaas ilaahay kaaga rafacayna, fa ahlan wasahlan. Laakiin sida fiican aan dhihi karno si qoortaadu beri u noqoto soo celi, laakiin hadda tuko salaada. Mar walba waqtigeedii waa la rabaa, in laga dibdhigana looma rabo, in laga hormariya lagama rabo. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Waa waqti, waa la waqtiyey. Qof wuxuu ku tahaaro qaato ama ciid ama biyo hadduu waayaba ama cawradiis wuxuu ku asturo waayo waqtiga salaada la joogo, waxay leeyihin sidiisuu ku tukanaya, hadhow wuu soo celinaya. Salaad hawduu tukanaya, waqtigu ixtiraamaya salaada, laakiin dembi kuma lahan dibdhigeedaas. Waxaa kaloo tusaaleeyaan qofkii meeshuu deganaa daadad baa kusoo rogmaday, dadkii qaaday, guryihii baabiyey. Marka asaga geed buu fuulay, geedkaasuu qabsaday, meel kasta daad iyo dadkii oo dhimanaya, dadkii oo biyuhu wadaan buu arkaa. Salaadii waqtigeedaa timid, sidiisa ku tukanaya. Hadduu marka qofku istaaggii uu awoodo laakiin rukuucuusan awoodin ama sujuud, wuu istaagaya. Dadka qaar waxaa laga yaaba istaaggii inuu karo, laakiin rukuucdii iyo sujuudduu kari waayo, waayo qallin baa meel looga sameeya ama nabar ama wax yaro lamid. Istaaggu la imaanaya, rukuucdana allahu akbar buu leeyahay, hoos buu fiirinaya, subxaana rabiya alcadiimi wabixamdi, subxaana rabiya alcadiimi, subxaana rabiya alcadiimi, subxaana rabiya alcadiim. Markuu yidhahdo samica allahu liman xamida, sujuuddii baa ku xigta. Intii uu rukuucda qalluuciyey madaxa ayuu ka hoos marinaya xoogaa, allahu akbar, subxaana rabiya alcalaa, subxaana rabiya alcalaa, subxaana rabiya alcalaa, subxaana rabiya alcalaa. Sidaasuu ku tukanaya. Sida ay salaadi kuu qabato ayaad u tukanaysaa. Asalka gaariga in laga dego oo dhulka lagu tukado salaad waajiba markay timaado ayaa ah, laakiin haddayse suurtagelayn qaabkaada ku tuko salaada sida aad ku tukatay. Hadhow inaad soo celisna way ku bannaan tahay, inaad maaragtay aadan soo celinoo tiraahday sidaasaa ilaahay yani waqtigii waajibka igu waajib yeelay igu imaaday, sidaasana ku tukaday, dhib ma lahan labada dhinacba. Laakiin salaad sunnaha markay timaado ayada meel kastaad ku tukan kartaa, fadhi xataa adoo istaag awooda. Sunnada waxaynu ka warramayna waa waajibka. Qibladii xaggey aaday? Qiblada haddaad suurtagal tahay inaad qaabishid oo markaad xiranaysa hadday waajib tahay waa okay, haddii kalena meel kasta waa qiblada ilaahay, laanna waqtiga saasuu kusoo xadidmay. Amaa salaada sunnada qibla iyo keyrkeed bagaadiid haddaad saarantahay waa tukanaysaa, laakiin markabka markay timaado waxaa laga yaabaa ama doonta qofku markuu saaran yahay inuu qiblada qaabilo, istaagna ku tukado. Laakiin haddii istaagga suurtagalayn sida gaariga, diyaaradda iyo wixii la midka, sidii markaa kuu suurtagala u tuko, ilaahayna dembi dhaaf weydiiso. Qofka sariirta ku jiifa ee isbitaalka yaalla ee la qalay ama xanuun kale u yaalla, sidaa uu u yaallo u tukanaya, ama qiblada ha qaabilsanaado ama yuusan qaabilsanaan. Haddii suurtagal tahay in qiblada la qaabilsiiyo, sariirtiisa la kala wareejiyo, waa okay. Haddii la dhahayo sariirta kala wareejigeeda qofka dhib baa soo gaarayana, sidiisuu ku tukanaya, soo celisna kuma lahan. Fa calaa jambika, dhinacaada iyo sidii suurtagalta. Xataa haddaad dhinac awoodi weydo, farta ayaad ka ishaaraysaa. Ilaahay saas uu fududeeyey. Diinteennanu xaraj iyo dhibaato ma ahan iyo culays. Wax kasto markay culays kugu noqdaan, diintu waxay qabtaa inay fududayso. Qaacidada islaamkana waxaa weeye fiqiga culummadu markay daraasaynayaan arrintu mar kastoo ciriiri ay noqoto way waasic noqotaa axkaamta sharciga markii loo fiiriyo. Sidaa u tukada, gawaaridiina erya, diyaaradaha raaca, baashaala, safarkiina gala, laakiin cibaadada ilaahay iyo axkaamtiisa ilaaliya mar walba, leanna diintaadu mar walbay kula socotaa, mar walbay ku nidaaminaysaa. Bad iyo biri iyo hawada sareba ku nooloowe. Intaa yarta inaa fahamteen baan rajaynayaa, waayo anoo halka kan maraya qadiyadaasna dad badan soo weydiiyeen baa xasuustay. Si yaroo gaaban ayaan markaasi idinkugu soo gudbiyey si aad u fahamtaan. Dhammaantiin ilaahay ha idin dhowro, caafimaad ha idin siiyo, cibaadadana ha idin fududeeyo. Horay u socda ideelkiin. Baaraka allahu fiikum.